Exactly, we have to understand definition, waa inaan fahmno. What is verb to be present used for? What is verb to be present used for? Maxaa loo isticmaalaa ficilka waqtiga xaadirka ee ahaanshaha? What is verb to be present used for? Maxaa loo isticmaalaa ficilka waqtiga xaadirka ee ahaanshaha? Verb to be present is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, inuu caddeeyo. Muxuu caddeynayaa? Wuxuu caddeynayaa am, is, are. Saddexdaas uu caddeynayaa. Wuxuu caddeynayaa am, is, are, oo micnaheedu ay tahay ahaansho. Qofku waxa uu yahay ayuu caddeynayaa. For example, tusaale ahaan, she is a nurse, iyada waa kalkaaliso. She waa iyada, waa subject, pronoun waa. Is waa verb to be present, a waa article, nurse waa objectigi. She is a nurse, iyada waa kalkaaliso. He is advocator. He is an advocator. He is an advocator. An advocator, haddii verbka inta uu ka horeeyo vowel ka horeeyo, inta waxaa sii haynaa an, aan sii haynaa an advocator. Meeshaas vowelkaasaa keena, eedaa keena, an ka dhiga meeshaas. He is an advocator, asiga waa abukaate, asiga waa abukaate waayo. It's a vehicle. Vehicle waa gaari ama baabuur. It's a car. It's a vehicle, waa baabuur. They are comrades, ayaga waa saaxiibo. Comrades, det betyder friends ama pals. They are comrades, ayaga waa saaxiibo. Okay, we use different ways aan isticmaala. Comrades waa friends, waa saaxiibo, waa pals, waa saaxiibo, waa colleague waa dhihi kartaa. English might have different words. We are employers, annaga waxaynu nahay shaqaale. We are workers, waxaynu nahay shaqaale. You are a generous, waxaa tahay deeqsi. Generous, the one who always pays, midka had iyo jeer wax bixiya. If you pay, you should get it, but if you are miser, you will never get it anything. Haddaa laakiin baqiilta wax kusoo gelaya, no, ilaa wax ma bixsaday. Kii wax bixiyaa wax ilmaho. Okay, waxaan dhahnaa marka you are generous, waxaa tahay deeqsi. I am a student. Deeqsi waxaa lahaa qofka wax bixiya. Wuxuu deeqsi ku yahay hadal uu deeqsi ku yahay,